بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. سورة الممتحنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. سورة الممتحنة magaca waxaa loogu daray aayad iman doonta oo soo socota oo dumar muhaajiraad ahaa iyo baxsad ahaa oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam jarribayey, su'aalana weydiinayey. Famtaxinuuhunna allaahu aclamu biiimaanihinna. Suuradda dumarkaasaa loogu magac daray la imtixaamayo. Sababu nuzuul bay lahayd suuratulmumtaxina. Suuradday lahayd mumtaxana waxay ahayd nin saxaabi oo qiimo leh oo la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltacata. Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa la dhihi jiray ninka. Muhaajir buu ahaa, u soo haajiray Madiina, reer Makana ahaa, Qurayshse ma ahayn, qabiilkii Maka deganaaye Quraysh ma ahayn, reeraha la yaalla la degan Quraysh ayuu ahaa. Ubad iyo ooryooyin iyo hantina Makay ka taalle. Raggii iyagu reer Maka ahaayee tunweynta ahaa, tunweynta ee reeraha waaweyn ka dhashay ee soo haajiray, hantidoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodiiba dee qaraabadii ay Maka kaga yimaadeen ayaa wax u ilaalin jiray. Xaatib wuxuu doonay inuu magac ka helo Quraysh si ay u badbaadiyaan hantidiisa iyo ubadkiisa iyo dadka halkaa ka jooga. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu igmaday ciidan Quraysh ku socda. Xaatib baa yidhi, maantay kuu fursad weyn aad haysataaye, warka nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu Quraysh ku maqan yahay sirta bixi. Quraysh ha dhow toole ha kuu hayso abaal, abaalkaa ubadkaagii iyo hantidaadii ha ku badbaadaan. Warqad buuba soo qaatay, min Xaatib ibni Abi Baltacata ayuu ku qoray, ilaa naasin min Qurayshin, dad reer Quraysha ayay ku socotaa warku. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu go'aansaday dagaal inuu idinku soo qaado, kamana bixi kartaan, ka gaashaamta. Intaa keliya ku qor. Wuu dhaqaaqayoo islaan safar Maka u ahayd ayuu ku ammaansaday xogtii, warqaddiina waa u dhiibay, lacagna waan ku siin buu yidhi, kharash qari warqaddaa qaad. Waa yahay bay tiri, way la oroday warqaddii bay meel kale ay ku aamintay intay weyday ayay timaheedii timahay dhex dhigtay, calaacalkii dharkeediina wax kor bay ka xidhatay. Mabay fogaanba meel la yidhaahdo Rawdatu Khaakh, 12 mayl Madiine u jirta, intaanay gaadhinba nebiga waxyi ha u yimaado sala allahu calayhi wasalam. Ciidanna meel kuguma maqna, sirtaadiina la bixi, ka daba tag meeshaa Rawdatu Khaakh la ydhaa, gabadhaa soo qabo, xogtii bay haysaa, intaanay xogtu ma ka gaadhin kala soo baxa. Nebigu sala allahu calayh wasalam raggu isku mid maahee, raggii ragga ahaa buu u yeedhay, Caliy bna Abi Taalibin, Miqdaad, Zubayr ibn Alcawaam, saddex nin soo maha oo fardafuula oon hadal soo celinay, dacwad aan markaad amar bixiso meel gaadhaynba, dacwadba yaa in la kala dambeeyaa, dacwadi waa inay madax iyo mijo leedahay, garba siman halkee la geyni. Saddexdaa nin buu yidhi dhaqaaqa, Rawdatu Khaakh aada, xaajiyaddaa soo qabta, ka keena warqadda intaanay gudbin. Waa dhaqaaqeen, islaantii bay kor degeen saddexdaday. Keen bay yidhaahdeen warqaddii lagu dhiibtay. Hareerahay meermeersatay, shilin layma dhiibin maaniga.
Cali baa lagu yaqaanay, Ilaahay raalli ha ka ahaado, jannadana maswiisa Allah ha ka dhige. Cali bin Abi Taalib baa markuu xabiibku dirsado sala Allahu calayhi wasalam, dadka loo dirsaday hadday warka meermeeriyaan, laba kelmadoodunbaa Cali lagu yaqaanay: maa kadabnaa wamaa kudibnaa. Hal hays buu Cali labadaa kelmadood u lahaa. Anna been ma sheegin, nebigay soo direena been ma sheegin, warka keen. Gabadha intiin buu ku yidhi: maa kadabnaa wamaa kudibnaa, been anigu kuma sheegahayo eeyahe, nebigay soo direena beenaale ma aha, warqad baa kugu jirta ee keen, imaa mari calaacalka aad xidhan tahay baanu halkaa ku tuurannaa, dharkaanu dibadda ku tuurannaa, warwar halkaa ka lahay adigu. Markiiba way soo saarto, warqaddii bay dhiibtay. Warqaddii baa nebiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam, min Xaatib ibni Abi Baltacata. Le magacaad ku qortaa bakht, bal magaca buu qariya baan idhi, muu iska yidhaahdo uun min uun muu iska yidhaahdo magaciisii oo saddex ila waa nin magac doonaya ileen magaciisii waa soo baxay markiiba. Xaatib waa kan hee ilaa naasin min Quraysh. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markiiba wuxuu u yeedhay Xaatib. War Xaatib kaal, masaajidkaa la wada fadhiya, masaajidkaa la soo wada gal, Ilaahuna astur, Ilaahuna asturo, marada haynaga dhigina yaa rab alcaalam. War waxaan maadaa qoray? Haa, anaa qoray. Oo maxaa kugu kalifay? Maan gaaloobin buu yidhi Nebi Maxamedu, diintana kama bixin, kumana nabci, ha igu degdegin, imaqla. Halkanna gunuux iyo gunuus baa saxaabadii wadnaha gurxamahaya, waxa ay sugayaan keebaa ku boobiyo ku bilaabay bay sugayaan, mid waliba halkan fiirinaya isha. Nebi Maxamedna xabiib naxariis badan, maxaa tiiri buu yidhi, ha igu degdegin buu rasuul Allah, anigu idin lama mid ihi, odayaashan kula fadhiya lama mid ihi, nin walba reer iyo magac iyo maamuus iyo qabiil weyn buu ka dhashay. Anigu Quraysh baan ag joogay, ubadkaygiiyo hantiba halkaa iga taalay, waxba iga waxaan doonayey inay tan ii noqoto mid ay wax igu igaga naxaana, gaalnimo iyo diinaan kaga baxaya igama ahayn buu yidhi. Raggii dhegaysanayey waxaa ku jiray Cumar bn Khadaab. Maxaad ku taqaanay Cumar? War ninka iga beer buu yidhi, hadda rasuul Allah iga beer buu yidhi, gaalkan inagu dhex dhuumanaya luquntiisa dhulka handhiga eh, war ninka iga beer buu rasuul, iga beer buu rasuul Allah. Seeftii buu la halgamaya haya hadda marba soo saaraya, war ninkan iga beer buu ku taga anigu. Halkii buu Nebi Maxamed dhegayso sala Allah alay Cumarow istaji buu yidhi, ninku waa Xaatib ibnu Abi Baltaca, wuxuu geystayna waa wax weyn, Qur-aan baaba soo socda eh, wuxuu geystayna waa wax weyn, sirtaydii buu faafiyey, laakiin waa aya ninku yaa Cumaru? Waa Xaatib weeyi. Miyaanad ogeyn buu yihi Xaatib inuu reer Beder yahay, dagaalkii Beder inuu ka qayb galay? Wah, dagaalkii Beder ninku inuu ka qayb galay miyaanad ogeyn? Ilaahayna miyaanu Beder odhan: lacala Allaha adalaca ilaa ahli Badrin faqaala lahum ifcaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Beder dadkii ka qayb galay dagaalkow, waxaad doontaan sameeya, maanta wixii ka dambeeya dembigii la dhaaf. Ninkan waa reer Beder buu yidhi, dhacdhacna waa ka dhacay, dhacaynu toosinaynaa, ninkuna gaal ma aha. Waxa u shafaaco qaadaya oo erge u qaadaya ficilkiisii hore. Beder miyaanu ninku ka qayb gelin? 50 sano 60 sanuu kula joogayo, maalin baad wagashwaga yar qaarkii maradaad ka dhigtaan. Wa ninku ninkii intaa idinla joogay miyaanu ahay? Ee intaa idinla joogay, diin idiin dhigay, wax walba maalin meel lagu noolaado maaha, dad lala noolaadana maaha, kuluulayo xuma daaya buu nebigu. Xaatib maalin buu ka qayb galay hee Xaatib bn Abi Baltace. Warkii markuu saa nebigu u dhameeyey sala Allahu calayh wasalam, waxaa soo daadegay Qur-aanka. Akhri haddaba. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waxaan cuskaday Ilaahay magaciisa weyn baan cuskado, Allaahi ahe, Arraxmaani, Allahaasoo naxariis caam ah naxariista, Alraxiimi, naxariis gaar ah naxariistaan cuskaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow. Xaatib ma ku jiraa? Xaatib dembigiisii iyo sirtii nebigu uu saaray diintii kama saarin. Khitaabku Xaatib baba ku socdaa, isagu sabab nuzuulka maha, halkaasaad ka heshay. Maxaa loogu yeedhay? Mu'min inuu yahay. Yaa ayuha aladiina, duulkii laga helay, aaminuu, rumeeyo. Faxaatib mu'min waay, laakiin dembuu galay, dembigiyaa la saxaya, ayu dembigay saxaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, cadowgayga, wa caduwakum, cadowgiina idinkana, awliyaaa, gacal ha ka dhiganina.
Tulquuna idinka oo u tuuraya ilayhim iyaga bilmawaddati, tulquuna idinka oo u ridaya ilayhim iyaga sirtii nebiga dheh sala allahu calayhi wasalam. Tulquuna iyagoo idinka oo u ridaya cadowgiina iyo cadowga Ilaahay markaad gacal ka dhigateen kadib, tulquuna ilayhim oo idinka u ridaya. Hee, maxaa idinku sababay riditaankaas? Bilmawaddati, bisababi lmawad, kalgacayl baa jira, kalgacaylnimo awgeed baad sirtii u tuurteen. Waqad xaqiiqa waxa ah kafaruu inay gaaloobeen oy ku gaaloobeen bimaa shay ku gaaloobeen jaa'akum idiin yimid idinka min alxaqi, waa qur-aankiiya. Yukhrijuuna soo kuwa saaray alrasuula rasuulka Maka soo kuwa ka saaray, wa iyaakum idinkana soo kuwa idin saaray. Oo maxaa nebiga Maka looga saaray oo idinka laydiin saaray? An tu'minuu, liajli an tu'minuu dheh, iimaankaad la timaadeen awgeed ayaa nebiga Maka looga saaray sala allahu calayhi wasalam, idinkana la idiin saaray. An tu'minuu billaahi rabbikum in kuntum haddaad ahaydeen kharajtum kuwii u soo baxay jihaadan dagaalnimid dagaal fii sabiili daraadday wabtiqaa'a dooni mardaatii raalinimadayda haddaad intaa u soo baxdeen, tusiruuna soo idinka ku qarsanaya ilayhim kuwii cadowgiina ahaa bilmawaddati galgacayl awgiisoo idinka ugu qarsanaya xogtii nebiga. Wa ana anigu waa Allah jala jalaaluhu aclamu waa ogahay bimaa shay baan ogahay akhfaytum aad qariseen, wamaa shay baan ogahay aclantum aad kor yeesheen ood muujiseen. Waman yafcal qofka sameeya hu arrinkaa sirta nebiga faafintiisa iyo kalgacaylka dhigasho cadowgiina cidda samaysa minkum ee idinka mida, faqad xaqiiqa waxa ah dalla inuu lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa waa ka lumay. Sidaa dheh. Halkaasuu Ilaahay xukunkii uu ku sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu duulka iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga wa caduwakum. Aayaddaasi miyaanay gurmad weyn ahayn? Haddii Ilaahay dadkii laba ka dhigay, mu'miniin Alla la jiro iyo gaalo meelah, cadowgaygii iyo cadowgiinnii, miyaanay halkaasi sharaf inoogu filnayn inaynu Ilaahay cadowgiisa inaguna cadow inoo yahay, innaga cadowgeennuna Ilaahay cadowgiisa yahay? Ilaahay yuula jiraa halkan ayuu ku jiraa, miyaanu mu'miniinta macigooda ahayn? Iyagana goonima laga dhigay. Intaasaa sharaf iyo cizi kuugu filan, meel kale waxa ka raadin hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga wa caduwakum, inagu isu guruub baynu nahay. Tulquuna idinka oo u ridaya u tuuraya sirtii nabiga sala allahu calayhi wasalam ilayhim xaggooda. Maxaad sirta u bixiseen? Bilmawaddati kalgacayl. Waqad waxaa xaqiiqa ah kuwaa sirta nebiga siiseen kafaruu inay ku gaaloobeen bimaa shay bay ku gaaloobeen jaa'a yimid kum idinka idiin yimid min alxaqi qur-aankii weeyi. Yukhrijuuna waa kuwa bixinaya alrasuula nebigay bixinayaan min Maka dhe Makay ka bixinayaan, wa iyaakum idinkana way idin bixinayaan min Maka iyadna weli u taalla. An tu'minuu liajli an tu'minuu dheh. Maxaa nebiga loo saaray sala allahu calayh wasallam idinkana la idiin saaray? Wax kale maaha, mu'miniin baa tihiin. Yaad rumayseen? Rabbikum billaahi rabbikum baad rumayseen. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwii u soo baxay jihaadan dagaal awgeed fii sabiili Ilaahay daraadayda wabtiqaa'a dooni mardaati raa, haddaad intaa u soo baxdeen dee ha jeclaanina kuwa. Tusiruuna idinkoo ku qarsanaya ilayhim gaaladii bilmawaddati kalgacayl. Wa ana Ilaahay aclamu waa ogahay bimaa shay baan ogahay akhfaytum qariseen, wamaa shay baan ogahay aclantum aad muujiseen. Waman ciddii yafcalhu xumahaa samaysa minkum oo idinka mida, faqad xaqiiqa waxa ah dalla inuu lumay can sawaa'i sabiili, waa ka lumay sawaa'i sabiilkii buu ka lumay. Waaya gaalkii baa la sii wadaa weli arrinkiisa. In yafqafuukum gacanta haddaad u gashaan oy gacan idinku dhigaan, in hee yafqafuukum gacan hadday idinku dhigaan, yakuunuu lakum idinka waxay idin yihiin acdaa'an colol ayay idin yihiin. Gacan hadday idinku dhigaan colol bay idin yihiin. Wayabsutuu way fidinayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda si ay idiin dilaan oo idiin dhaawacaan, gacan intaa unbay geysan.
Wa alsinatahum wayabsutuu alsinatahum dheh, carabkana way idinku fidinayaan, bisuu'i cay iyo shamaata iyo dhacdhac bay idinla raadinayaan. Laba soo maaha, gacan idinku dil, carabna kugu caayi. Mid saddexaad baa ka daranoo wawadduu low takfuruuna wayawadduuna dheh, waxay jecel yihiinna inaad sidooda gaalo noqotaa. Hada shuqlu lkaafiri. Yaa hadalka ayaa leh? Ilaahay baa le subxaanahu jala jalaaluh. Ku celi. In yafqafuukum, gacan haddaad u gashaan oy gacan idinku dhigaan, yakuunuu lakum acdaa, colol bay idin yihiin. Wayabsuduu way idinku fidinayaan, ilaykum xaggiinay soo fidinayaan, aydiyahum gacmahooda dil iyo dhaawacba. Wa alsinatahum way soo fidinayaan carabyadoodana, bisuu'i xumo, cay iyo dhaleecayn bay xaggoodana ka soo wadaan. Weliba ta saddexaad, wawaduu wayawaduuna dheh, wawaduu wayawaduuna waxay jecel yihiin low takfuruuna. Masaajidka aad joogtay necab yihiin, xijaabka gabadhaaday necab yihiin, diintaadaasay necab yihiin, qiblada u jeesatay necab yihiin. Xaqun calaa xaqiiqatihi, ceebaha iyo uskaga iyo qarmuunka dhexdooda yaala inuu kugu dhex faafay rabaan. Daahir inaad noqoto ma rabo. Akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna. Soo maahay Luut sow lama joogin tolkii? Maxaa loo bixiyey? Kelmadaasaa la yidhi, inahum unaas, waa daahir, waa dad nadiifa, inala mid maaha, sideenna ha soo uraan waaye warku. War may waa iska meermeeranayaan, may ila ur horta. Ha kun macii kaafiran qarmuun ah, markaasaynu saaxiibna. Wawaduu wayawaduuna low takfuruuna. Waayahay, wad lan tanfacakum, waxba idin tari mayso, arxaamukum qaraabadiinu, walaa awlaadukum ubadkiinu oo gaalo ah, oo gaalo ah dheh maha intaa ku dabar min alkaafiriina hoosta ma fahm. Lan tanfacakum idin anfici, waxba idin tari maayo, arxaamukum qaraabadiinu, walaa awlaadukum ubadkiinu, min alkaafiriina hadday yihiin. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaama waxba idin tari maaya. Yafsilu waa la idinkala bixin, baynakum idinka iyo iyaga. Mu'minkuna jannuu aadi, Allah inaga yeelo. Gaalkuna ama ha noqdo qaraabo ama ubadkaagii, marba hadduu gaal yuhu ku dhintay isaguna naar buu aadi. Yafsilu waa laydinkala soocayaa oo waa laydinkala bixin maalintaas. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa u jeedaa. Ku celi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga wa caduwakum cadowgiina idinkana awliyaaa gacal ha ka dhigina, tulquuna idinka oo u tuuraya oo u ridaya, ilayhim iyaga xaggooda, sirta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u bixiseen? Bilmawadati kalgacayl awgii. Waqad xaqiiqa waxa a kafaruu inay ku gaaloobeen, bimaa ku gaaloobeen, jaa'akum idiin yimid, min alxaqi waa qur-aankiiya. Yukhrijuuna iyagoo saaraya, alrasuula rasuulka saaraya, min Maka Maka ka saaraya, wa iyaakum idinkana idin bixinaya. Maxay nebiga u saareen idinkana idiin bixiyeen? Liajli dheh inaad rumayseen awgeed, billaahi rabbikum ilaahay rabbigiini rumayntaad rumayseen bay idiin barabixiyeen. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwii u soo baxay jihaadan dagaal fii sabiilihi ilaahay daraaddii, wabtiqaa'a dooni mardaatii raallinimadayda, tusiruuna waad ku qarsanaysaan, ilayhim iyaga xaggooda, bilmawadati kalgacayl. Wa ana anigu ilaahayoo ilaahay aclamu waa ogahay, bimaa baan ogahay, akhfaytum aad qariseen, wamaa shay baan ogahay, aclantum aad soo muujiseen. Waman yafcalhu cidda waxaa la timaada, minkum idinka idinka mida, faqad xaqiiqa waxaa dalla inuu lumiyey oo uu baadi noqday sawaa waddadii waa ka lumay. In yahqafuukum gacan hadday idinku dhigaan, yakuunuu waxay idinku noqonayaan, lakum idinka acdaa'an colol. Wayabsutuu way faafinayaanoo way idinku soo fidinayaan, ilaykum idinka, aydiyahum gacmahooda, dil iyo dhaawac bay idiin geysanayaan jaraaxu. Wa alsinatahum wayabsutuu way faafinayaanoo way fidinayaan, alsinatahum carabyaashoodii, xaggiina idinka, bisu cayb iyo dhaleecayn dheh. Wawaduu wayawaduuna dhe low takfuruuna inaad gaalowdaan baabay jecel yihiinbaba. Lan tanfacakum waxba idiin tari mayso, arxaamukum qaraabadiinu, walaa awlaadukum ubadkiinu, min alkaafiriina dhagaala hadday yihiin. Yowma alqiyaamati waxba idiin tari maayaan. Yafsilu maalintaa waa laydinkala bixinaya, waa laydinkala soocayaa, baynakum labadiina kooxoodba. Wallaahu ilaahayna bimaa shay tacmaluuna aad samaysaan basiirun, ilaahay waa kii hee ujeeda ee arkayay. Intaa markii laga soo baxay ayaa ilaahay wuxuu gelayaa iminkana Oo maxaabad kuwan uga raaraadinaysaan ku dayasho iyo wax? Nebi Ibraahim aad raacdaan. Haddaabaad meel wax ka raaraadinaysaan, halkiibuu Ilaahay ku sheegay. Qaala Allahu jala jalaaluh: qad kaanat, xaqiiqa waxaa idinku sugnaaday, lakum idinka idinku sugnaaday, uswatun dayasho, xasanatun wacan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim bay idinku sugnaatay, abulambiyaa dheh, waaladiina kuwii macahu Nebi Ibraahim raacay maad ku dayataan. Nebi Ibraahim iyo intii macigiisa raacday kuwaa maad ku dayataan. Oo maxaad kaga dayanaysaan? Id qaaluu, xilli ay yidhaahdeen, liqowmihim, reerahooda ay ku yidhaahdeen, innaa anagu bura'aa'u, beri baanu idinka nahay, minkum idinka, wa mimaana beri baanu ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay duunkii. Kafarnaa, beeninay, bikum idinka, wabadaa waxaa muuqday, baynanaa annaga, wa baynakum idinka, alcadaawatu colaad, waalbaqdaa'u cadho, abadan weligeed, xataa ilaa tu'minuu aad rumaysaan, billaahi Ilaahay, waxdahu keligii. Intaasaa dayasho idinkaga filan Nebi Ibraahim. Inta soo socota ha kaga dayanina, ilaa ha kaga dayanina. Qowlkuu Ibraahim ku hadlay uswatun xasana kuma jirto. Ilaa intaasoo dhan kaga dayda, ilaa ha kaga dayanina qowlkii iyo weedhii Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihi, laastakfiranna, waan kuu dembi dhaafi, laka, Ilaahay baan kuu weydiini dembi dhaaf, wamaa amliku, mana hananayo, laka adiga, min Allaahi, Ilaahay waxba kaaga hanan maayo. Intaa ha kaga dayanina, laan Nebi Ibraahim aabihii gaalnimuu ku dhintay. Markuu Nebi Ibraahim yidhi aabbaha Ilaahow dembigayga dhaaf, intaa ha kaga dayanina, oo gaal dembi dhaaf loo weydiin maayo. Allah jala jalaaluhu gaal buu ku dhintay. Laakiin intii hore hee waxaa idinku sugan ku dayasho. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisa ha ku dayanina, liabiihi, aabbihii ku yidhi xilli uu aabbihii gaalnimo ku dhintay, la astakfiranna, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiini, wamaa amliku, kumana hananayo, laka adiga, min Allaahi, Ilaahay, min shayin, waxba kaagama hananayo. Rabbanaa, rabbigayagow, calayka adiga tawakalnaa, talaan ku saarannay, wa ilayka adiga Rabbigayow anabnaa, kuu soo noqonnay, wa ilayka Rabbigayow almasiiru, meesha loo soo noqonayo weeyi. Rabbanaa, rabbigayagow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, balo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waqfir dhaaf, lanaa annaga, rabbanaa, rabbigayagow, dunuubtayada dheh, innaka adigu anta adaa alcasiizu, cid walba ka adag, alxakiimu, falkaagu qurux badan yahoo wax kastood qabataa uu san yahay. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, ha naga yeelin Rabbow fitna, ha nooga yeelin iyo balo gaalada, oo hadday naga badiyaan oy gacantoodu ay sarrayso, in badan baaba laga yaabaa inay gaaladu istiraado idinkaa saxsan oo idinka ka badiyey. Balo iyo fitno ma tahay iyaga? Ma u tahay fitno? In badanoo innaga naga midihna inay yidhaahdaan wareedha war waa tan idhalasitee haynu isdaad raacinno, iyadna balo kale ma tahay, iyadna balo kale ma tahay. Adna balay kugu tahay, iyagana balo ayay ku tahay. Rabbanaa, rabbigayagow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin fitna, hanaga yeelin balo, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waqfir lanaa, rabbow dembigayga dhaaf, inaka adigu anta alcasiizu alxakiim. Laqad kaana, xaqiiqa waxa ah, lakum idinka, fiihim, dadkaa wanaagsan, Nebi Ibraahim iyo intii rumayseen la socotay, uswatun, ku dayasho, xasanatun ayaa idinku sugan. Ayaa ku dayanaya Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay? Liman qof kaana ahaaday yarjuu kii filaya Allaha, Ilaahay filaya, la kulankiisa dhade, walyowma alaakhir, maalinta aakhirana filaya. Waman qofka yatawalla jeesta ee dadkaasuuban ka jeesta ku dayashadooda, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa alghaniyu, cid walba Ilaahay waa ka maarmaa, ma Ilaahay baa cid u baahan? Alxamiidu, ee weliba mahadcelintana badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim wixii lagaga dayanayey iyo qowlkii aan lagaga dayanaynin iyo gaal inaynanu bale u noqonin iyo uswatun xasana, saddexdaa aayadood baa istidhi ku celiyo dhegayso. Qad kaanat, qad waxaa xaqiiqa ah, kaanat inay ahaatay, idinka, lakum idinka, uswatun ku dayasho, xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim, abulambiyaai, waladiina kuwii macahu Nebi Ibraahim rumeeye la socday.
Maxaan kaga dayanayaa? Id qaaluu, xilli ay ku qowlayn, liqowmihim, reerkoodii, an innaa anagu bura'aau, beri baan idinka nahay, minkum idinka, wa mimaa waxaa tacbuduuna aad caabudaan, min duuni illaahi, Ilaahay duunkii beri baan ka nahay. Kafarnaa bikum, idinku gaalowno, idin beeninay, bikum idinka. Wabadaa waxaa muuqday, baynanaa annaga, wa baynakum idinka, alcadaawatu colaad, walbaqdaa'u cadho, abadan weligeed, xataa ilaa aad soo noqotaan ood Alla rumaysaan, billaahi Ilaahay waxdahu keligii. Ilaa qawla, idinkuma sugna halkan, uswatun xasanatan, qowlka Ibraahim kan dambe, liabiihi, aabihii uu ku yidhi: laastakfiranna, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiini, laka adiga, wamaa amliku, mana hananayo, laka adiga, aabbihii buu la hadlayaaye, min Allaahi min shay, waxba xagga Ilaahayna kaagama hayo. Rabbanaa, haddaba Rabbigayagow, calayka adiga korkaa tala ku saarannay, wa ilayka Rabbigayagow anabnaa kuu soo noqonnay, wa ilayka Rabbiganow almasiiru, xaggaagaa loo soo laaban doonaa. Rabbanaa Rabbigayagiyow, laa tajcalnaa fitnatan, oo ducadan yaa leh? Laa tajcalnaa fitnatan, labadaba dheh, inuu Nebi Ibraahim iyo intii rumaysay ay raacsan tahay oo tiraahid waa weli hawlka qowlkii Nebi Ibraahim baa socda oo leh laa tajcalnaa fitnatan, waa qowl la yidhi. Ama waxaa tidhaahdaa muslimiinta maantaa leh dee ha markay saa u dhegaysteen labadaba la yidhi, ama ducadii Nebi Ibraahim raaci oo Ibraahim baa intaa yidhi dheh, ama inagiiba he odhanayna saa dheh. Rabbanaa Rabbigayagiyow, laa tajcalnaa hanaga yeelin, fitnatan balo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa rabbow dembiga dhaaf, innaka anta alcasiizu alxakiimu baa tahay. Waaya, laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday xaqiiqa ahaan, fiihim iyaga Nebi Ibraahim iyo intii macigiisa rumaysa, uswatun ku dayasho, xasanatu wanaagsan ayaa ku dayanaya Nebi Ibraahim iyo ambiyada iyo dadka suuban. Liman bay ugu sugnaatay? Kaana ahaada yarjuu mid filaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walyowma alaakhir, maalin aakhirana filaya. Waman yatawalla, cidda ka jeedsata wanaagga iyo hagaagga iyo hidaayadda, fa ina Allaha Ilaahay, Ilahay baa kuu baahan, huwa alghaniy, waa kaa maarmaa. Ilahay cid walba waa ka maarmaa, alxamiidu, cidda toobad keenta toosan waa u mahad celiya Allah subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waayahay, halkaa wuxuu ka gelayaa casa allaahu an yajcala baynakum, soo maaha, alsiyaasatu alkhaarijiyati lilummati almuslim ayuu halkaa ka gelaya, afka casriga dhan, asiyaasa alkhaarijiya, international relationship. Waxaan aad tiraahda meelaha ka qaateen master, laba master baan sitaa, soo ma tiraahda? Hargeysa waxyaabaha kula yaabay, double master baan ahay, waa doublekaasi waxba inoo qaban waa. Waaya, casa allaahu an yajcala baynakum wa bayn, cilaaqaadka idinkay dadka maxay naga dhexeeya? Cilaaqaadka inaga dhexeeya innaga iyo gaalada muxuu yahay? Aayadahan aan sheegay hadda aad u dhegeysa, hadda hawshuna waa taagan tahay. Ha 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 muxuu dhactay? Dhegeyso. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay dhe, Ilaahay wuxuu mudan yahay dhe. Ila Ilaahay baa rajaynaya ma odhan karna, xaasha lilah. Kelimatu casa af Carabiga waa litaraji, laakiin Ilaahay markay timaado, Ilahay cid buu wax ka rajaynaya ma marinaya. Marka maxay culamadu yidhahdeen? Ilaahay wuxuu mudan yahay dhe, casa allaahu hee an yajcala inuu ka yeelo, baynakum idinka, wa bayna aladiina kuwii caadaytum aad iscolaadiseen, minhum ee gaalada, mawadatan kalgacayl. Waaba suurtagal Ilahay dhexdii inuu kalgacayl dhigo. Wallaahu Ilaahayna qadiirun, inuu sidaa sameeyo wuu karaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuuru, dembi dhaaf badna weeye, raxiimun, naxariis badna weeye. Reer Maka markii ay muslimiintii ka soo haajireen ay Madiine yimaadeen, ayaa dade nin gurigiisii la bililiqaystay oo hantidiisii la qaatay, isagoo laba calan xidhan Madiine soo galay, maxaad ka fili? Markuu xaggaa yar jalleecda Makaba, wuxuu yidhaahdaa: war waa kuwii maalintaan gacanta ku dhigno waxaanu ku samayno, Alla yaana kulan siiya. Warkii baa batay. Markaasuu Nebi Maxamed ku yiri sala allahu caleyh wasalam: war dadkan aad sidaa aad maxay talo ugu miliqsanaysaan eed seefta ugu aslaysanaysaan, hadday soo muslimaan soo walaalo noqon maysaan, soo walaalo noqon maysaan saad iminka isku tihiinbaba. Markaas ma kuwaasaa muslimaya? Weligood weligood hee muslimi maayaan. Cadhadiibaa halkaa maxay talo la martay. Midaanu saaxiib ahayn baa siiro dhigaya, siirada ayuu dhigaya. Waxba yaba waqtigaanu inaga lumin oo dhegeysta. Casa allaahu waxaa soo daadegtay markaa halkan, casa allaahu an yajcala baynakum, aayaddanaa soo daadegtay markaa. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala inuu ka yeelo, baynakum idinka, wa bayna aladiina caadaytum, kuwan aad ishaysaan, hadday iminku soo muslimaan ka warrama, maxaa dhacaya? Mawadatan.
Walaalkaayo muslina dembigii hore oo dhanna maxaa ku filan? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wallaahu ilaahayna qadiirun, waa karaa. Ma karaa mise ma karo? Waa karaa. Wallaahu ilaahayna ghafuurun raxiim. Maalintii heshiiskii Xudaybiya la qoranayey ee warqadii hal la heshiiye la yidhi, ayaa maxay toolay Quraysh waxay soo diratay ninkii ugu aftahansanaa. Ilaan markaad xil diraysid qof afkana hadalkana agnaan ka ah, waxna aan garanayn, maxil baad u dhigi? Reernimaad ku diri qofka. Markaad wax diraysid waad qof qiimala dirtaa. Markaasaa maxay direen? Suhayl bay direen, nin caan ahaayo aftah, khatiibu Quraysh buu ahaa. Markaasuu nebiga hor istaagay. Warqadda Cali bin Abi Taalib baa u qoraya. Nebi Maxamed laa yaktub sala Allahu calayh sharafan wacizatan lahu. Ha ha Cali baa laakiin qoraya. Markaasuu Cali ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl baa yidhi: Allah waan aqaanaa, raxmaan raxiimkaa ma aqaana buu yidhi. Laakiin waa kii qoray. Markaasuu maxaa tirahda? War Allah waan naqaano, Ilaahay baanu ku barinay, allaahumma waan dhahnaa bay yidhahdeen, laakiin waxaan faraha badan aad dhigtay arraxmaan raxiimtan aad daba dhigtay ma naqaano, ma sax. Laa aclimu min arraxmaani ilaa raxmaana alyamaamati, tuulada Yamaama sanamka lagu caabudo ayuumbaan maqlaa, ayuumbaan aqaana araxmaan in la yidhaha. Iga masax buu, labadaa ma aqaan. Cali bin Abi Taalib baa xabiibka taalacay. Masax buu ku yidhi nebigu. Markaasuu maxaa tiri? Masax ma raxmaan raxiim baan masax ahaa. Khadkiibuu ka masax. Markaasaa muxuu ku xojiyey? Haadaa warkani maa tacaahada, waa kay ku heshiiyeen Muxamadun sala Allahu calay wasalam rasuulullaahi wa Quraysh. Suhayl baa yidhi: haddaan ogahay rasuulullaahi inuu yahay lama dagaalameen, waxaan u aqaanaa ina Cabdullaahi bna Cabdilmutalib u abtiri ninka, annaguna Quraysh baana laydhaa, labadaasaa heshiis gelahaya. Markaasuu Cali Abi Taalib taalacay, xabiibka taalacay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaase masax buu ku yidhi. Maxaa tiri? Markaasuu warqaddii qalinkii tuura Cali. Wallahi aan masaxayn buu yidhi, tan masaxi maayo, rasuulullaahi miyaanad ahayn? Masax buu yidhi. Markaasuu ku qoray min Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ilaa dadkii meesha joogoo dhani. Suhayl halkaasa u cuncunaysa, raxmaan raxiim masax, rasuulullaahi masax. Odayaashii garweyntii meesha fadhiyay Suhaylkan bay isleeyihiin yaa ku ambabaxa oo ku hamaansada hal mar. Markuu arkay say isha u gelinayaan Suhayl, ayuu xabiibku yidhi sala Allahu alay wasalam: ninkaa maanta aad dhibsateen eed u malaqsanaysaan eed dhereerku idinka da'ayo yaa ku tegi lahaa, laga yaabaa buu yidhi Cumarow, maalin maalmaha ka mida kelmaddii ugu wacneyd ee noloshaada aad maqashid ee diin loogu hiiliyo inaad isaga ka maqashid. Xabiibka tiisii baa timid. Ha markaasay diintii ka wada baxeen caraboo idil. Yaa riddadiida riddadiida riddadii baa dhacday. Quraysh baa istiri: waa ka nebigu dhintaye, la soo noqda xukunkiini iyo madaxnimadiini iyo Maka idiin madax bannaanaatay, idinkuna iskaga yaaca diinta. Intay is abaabuleen bay dooneen ka baxaan. Suhayl baa horkacay. Caybun calaykum yaa Quraysh an takunuu aakhira man aslama wa awala man kafara. Kelmaddaasuu yidhi Suhayl. War yaahe, war ceeb waxaa idinku filan Qurayshay dadkii ugu dambeeya seef lagu muslimeed noqotaan, kuwii ugu horreeya gaaloobana inaad noqotaan. Fataraajaca Quraysh. Quraysh dib bay u wada noqotay kelmaddii. Cumar baa hadalkii nebiga soo xasuustay markaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalin baad ka maqlay. Marka nacaybkaaga maxaan uga socdaa? Nacaybkaaga control ku dhactay, nacaybkaaga jacaylkaagana control. Hobac ha noqon wada shubmaya, cadho taaganna ha noqon. Waxaad shalay toole jeclayd ayaa laga yaabaa maanta inuu fiicnaado, wax maanta fiicanna laga yaaba birtoole inuu axiba xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma waabgid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Aakhir xadiis Imaam Albukhaari uu dhigay kitaabu aladab almufrad. Jacaylka ha ku tarax tegin inaad beritool nacdaa laga yaabaa, naca ha ku tarax tegin inaad beritool jeclaataa laga yaabaa. Is ilaali. Aayaddu halkaasay ku socota. Casa Allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu ka yeelo baynakum wa bayna aladiina caadaytum, kuwii aad isnacdeen, minhum ee gaaladaha, mawaddatan, inaad isjeclaataan baaba laga yaaba. Wallaahu ilaahayna arrinkaa ma karaa mise ma karo? Qadiir, waa karaa. Wallaahu gafuurun raxiim. Haye, waa tan cilaaqaadkii khaarijiga. Dhegeyso. Laa yanhaakum Allahu, ilaahay idinkama reebayo, Can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fi ddiini diinta idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum daarihiina iyo guryihiina, kuwaa Ilaahay idinma diidayo an tabaruuhum inaad u samafashaan, wa tuqsiduu ood u garsoortaan ilayhim xaggooda. Ina Allaha Ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almuqsitiina dadka cadaaladda ka garsoora Ilaahay waa jecel yahay. Diinna iskuma idin layn, guryana kaama barabixin, isku diinna ma tihidin. In aad kuwaa tabaruuhum u samafashid, weliba u cadaalad fashid. Kelmadda alcadaala walqisti, qistiga af carabi ka sii cadaaladda mudane. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin ayay wax idinka dhexeeyaan. Laakiin inamaa wax kale maahe, yanhaakum wuxuu idinka reebaya Allaahu Ilaahay can aladiina kuwii qaataluukum idinkula dagaalamay fi ddiini diinta, wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum guryihiinna, wadaaharuu isku cududsaday calaa ikhraajikum say idiin barabixin lahaayeen. Maxaa la reebayaa? An tawalluuhum inaad kuwaa heshiis iyo la gashaan saaxiib sokeeye ood weli ka dhigataan. Diintiina wuu kugula dagaalamay, waana ku barabixiyey, waana isku kaa kaashadeen inay ku barabixiyaan, diintaadana la dagaalamaan, cududooday ku mideeyeen. Kuwaasuu Ilaahay reebay inaad ka dhigataan maxay? Weli inaad ka dhigataan. Waman yatawallahum qofka kuwaa weli ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaaba ah aldaalimuuna kuwii dulmigeystay. Waataa cilaaqa dadka idinka dhaxaysa. Diin hadduu kugula dagaalamo, dhulkaagii hadduu bixinayo, muslim uu la dagaalamayo, jiritaanka diintaada uu ka dagaalamayo, weli ha ka dhiganin biqowli illaahi jala jalaaluh. Hada kalaam Allahi caza wajal. Ma idin dhactay? Siyaasa kama hadlayno, diin baan ka hadlayna. Qaala Allah in loo hogaansamaa asal ah. Ku celi. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu ka yeelo baynakum idinka wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadata kalgacayl inuu ka yeelo. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu ka yeelo baynakum idinka wa bayna aladiina caadaytum kuwaad colaadsateen minhum ee gaalada ka mida mawadatan kalgacayl, oy soo muslimaan oy walaala idiin noqdaan. Wallaahu Ilaahayna arrinkaa waa karaa. Wallaahu Ilaahayna kafuuru dembi dhaafo weeye, naxariis badan weeye. Laa yanhaakum idinkama reebayo Allaahu Ilaahay can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan diinta idinkula dagaalamin fi ddiini walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinna. Maxaanu idiin diidaynin? An tabaruuhum inaad u samafashaan wa tuqsituu u garsooshaan ilayhim xaggooda. Ina Allaha Ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almuqsitiina dadka garsoorkoodu cadaaladda ku salaysan yahay. Inamaa wax kale maahe yanhaakum waa diidayaa Ilaahay waana idinka reebaya Allaahu Ilaahay can aladiina kuwii qaataluukum idinkula dagaalamay fi diini diinta waakhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiina idin barabixiyey wadaaharuu oo isku cududsaday calaa ikhraajikum bixintiina an tawallowhum inaad weli ka yeelataan. Waman yatawallahum kuwaa weli kuwa ka yeesha fa ulaa'ika iyagu hum unba aldaalimuun ah. Hadda wuxuu gelaya Allah subxaanahu wa tacaala dumar mu'minaat ah oo soo haajiray, diin soo doontay, diin bay soo doontay, diin bay soo doontay. Heshiiskii Xudaybiya maxaa ku qornaa? Haddii uu gaal muslimiinta u yimaado inay muslimiintu soo celiyaan, hadduu muslimiinta ka soo fakadana gaaladu inaanay soo celinin. Waatuu Cumar qaadan kari waaye oo kuwa inoo yimaadana Cumar oo ku adkaatay, saasaa ku qorneed. Laakiin rag baa laga hadlay ma dumar baa laga hadlay? Heshiiska dumar kuma jira dee, gabadha soo cararta iyo labada dhanba mid ka cararta kuma jirto. Iyadoo sidaa la joogo heshiiskiina weli taagan yahay oon weli heshiiskii aanu burin, ile reer Quraysh baa burin doona heshiiskii oo taagan ayaa waxaa soo fakatay Ummu Kulthuum bintu Cuqbata bnu Abi Macyad ayaa Madiine timid. Muslim baanahay bay tiri, muslim baanahay. Walaalkeedii adeerkoodoo maqiiqan ayaa ka daba yimid, xabiibkii soo hor istaageen, walaashay faraha noo geli, heshiiskaasi nooma xidhnaa la yidhi. Rag baynu ka hadlayna ilaa maantee gabarh soo fakatay heshiiskaasi kuma jiro heshiiskii. Aayadahana soo daadegaya markaas oo sabab nuzuulka uu leeyahay maxay? Hadday gabadhi gaaladaa ka soo noqoto axaad ka yeeli? Ha, innaga hadday mid inaga fakato gaalada raacdana oo ay noloo sheegi, ta soo fakatay hadday nin la qabay maxaa laga yeeli?
Ta innaga inaga fakatay hadduu nin qabay maxaa laga yeeli? Gaalada soo fakatay ninkeedii lacagtii uu ku bixiyey meherkeedii maxaa laga yeeli? Ta innaga inaga fakatay xaggooda gashay ninkii qabay meherkiisii maxaa laga yeeli? Aayaadkana kugu sheegaya, dhegaysa hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helay oo mu'miniinta ahaayow, idaa jaa'akum hadduu idinka idiin yimaado almu'minaatu gabdhihii baxsadka ahaa ee soo haajira muhaajiraadka ahaa ee baxsadka ahaa hadday idiin yimaadaan, famtaxinuuhunna, tijaabiya oo su'aalo weydiiya. Allaahu ilaahay aclamu ayaa og biiimaanihinna, iimaankooda allaa oge. Fain calimtumuuhunna, malag male adag haddaad ku ogaataan mu'minaatin inay yihiin hablahu, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina ila alkufaari, hablaha gaaladay ka soo fakadeen ha u celinin. Laa hunna, hablaha muslimaadkiihi, xillun xalaal uma aha lahum gaaladay ka soo fakadeen, walaa hum gaaladu yaxiluuna xalaal uma aha lahunna hablaha soo fakadee muslimaadka ah. Haye, raggii laga soo orday xoolay bixiyeen soo maha ay gabdhaha ku qabeende. Wa aatuuhum gaalada siiya maa shay siiya anfaquu ay bixiyeen ee meher gabadhan kaga maqan, waxoodii u celiya hoodhah, weliba dhulka ugu tuura, weliba ha siiya waxooda. Walaa junaaxa wax dembiihi calaykum korkiin ma sugnaan an tankixuuhunna hablihii soo fakaday inaad guursataanbaba. Mu'minaat hablaha waa la asturayaa de, la daadaawan maayeen. Ma kuu timidoo all right baan ahay ma tiri, waa la asturay. Ha, walaa junaaxa calaykum korkiin dembi ma ahaanin an tankixuu inaad guursataan hunna dumarkaas idaa goorma haddii aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna meheradoodii. Hadday markaa gabadha ay timid gabadh hore loo qabay oo galmood dhacay hadday tahay, waxay sugi xilligii ciddada, way ciddo bixi, ku degdegi maysid. Soo warcad maha. Hadday tahay gabadh meher ku dhacay laakiin galmoodina aanu maxay tolaanay dhicin, tawakalnaa cala allah, wax wari ma jiro. Waaya, meherkeediina way kugu leedahay. Walaa tumsikuu ha ku dheganaanina bicisami xiriirka alkawaafiri gabdhaha muslimaadka ah. Waa tee? Waa tii innaga inaga carartay, tii xaggaa ka soo carartay warkeedu waa cadyahay. Xaggaagana midi ka carartay, muslimka midi ka carartay, gaalay dalaq u tiri. Faruurta ha qaniinin dee, way iga tagtay kada, faruurta ha qaniinin. Wuxuu yidhi walaa tumsikuu ha ku dheganaanina bicisami xiriirka aad ku dhegan tahay alkawaafiri gaalada dumarkee kaa oroday, maxaad kaga dhegan tahay, kaaba tagtay. Was'aluu weydiiya maa anfaqtum, gaaladay u tageen weydiiya wixii meher idinkaga baxay. Waliyas'aluu maa anfaquu, markay idiin yimaadaan gabdho muslimaadkiihina ee ninkii daba socdo gaalkii qabay weydii, war adna maxaa kaaga maqan? Daalikum warkaasi xukmullaahi waa guddoonkii ilaahay, yaxkumu baynakum sidaasuu ilaahay idiin guddoomiyey. Wallaahu ilaahayna caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa falsane. Waayahay, wain faatakum hadduu idinka tago shayun min aswaajikum, gabdhaheedii baa qaar fakadeen, waa fakadeen ila alkufaari gaaladii bay u galeen. Mid baa kaa carartay, waad qabtay, meherna waa kaaga baxay, xoogaa dee gurigiina waad gogashay, wixii yaraa waxbaa kaaga maqan meesha. Wain faatakum hadday idinka tagto shayun min aswaajikum dumarkiina qaar ka midii, halkay u gashay? Ila alkufaari gaaladii bay dalaq tidhi. Iyadiyo gaaladii la joogta ayaad waxaad doonteen muslimiin haddaad tihiin inaad gebigoodaba dagaal ku qaadaan. Tii kaa maqneedna xaggooday ku maqan tahay, xogaagaagina waa kaa maqan yahay. Maxaa kaa maqan? Iyadii way kaa maqan tahay, shilinkiina waa kaa maqan yahay. Meeshii ay gashay iyo tuuladii ay u tagtay bay muslimiintu waxay goosteen hee inay soo gebagabeeyaan. Meesha la galo ayaa soo, maxaa la yeelayaa iyadna? Dhegeyso, waa aayaddu halkaasay ka hadlaysaa. Wain faatakum haddii wax idin dhaafaan oo idinka tagaan oo idinka baxaan shayun min aswaajikum dumarkiina idal kufaari gaala u galaan, facaaqabtum ood gebagabaysaan meeshay galeen gebigeedaba, deedna wixii oo dhanba gacantaad ku soo dhigtay haniima. Faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum, Xoolihii haniimada la soo helay, fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabat ay ka baxday dumarkooda, kuwii ay ka fakadeen, mila maa anfaquu, wixii ka maqnaa iyo maher iyo mariin ahaa haniimada ka siiya inteedaan qaybsan. Markaase waxaa la odhanayaa, war aniga halkaa afar haas baa mid baa iga carartay, maxaa kaaga baxay? Haniimada la dhigaa leey, wixii kaaga baxay horta waatan. Iyadiina halkii bay ku jirtaa haniimada. Hadduu yidhaahdo hala ii soo celiyo, ka war iyada lafteedana kii qabsadaa lehe. Nasiibkaaga hadday noqoto waa nasiibka addoonnimay noqon, guurma hadhin lagu kalata guurkii. Alaan hiya cabdatun amatun, baabulimaa iyo ku baadh, baabulimaa ayaa lagu baadhi. Nasiibka hadday kuu soo adiga noqoto kuwii nasiib xaggaaga la soo mariyey waa addoonde, laa zawaaj. Laakiin shilinkii kaaga baxay haniimadaa lagaa siinaya. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, aladii ilaahi antum bihi mu'minuuna. Ku celinta haddaba haye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, idaa jaa'akum hadduu idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin xaal ay iyagoo baxsad ah iyagoo baxsad ah, famtaxinuuhunna, tijaabiya oo imtixaama. Allaahu ilaahay baa aclamu og biiimaanihim, iimaankooda ilaahay baa idinka ogey. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan inay hablahaasi mu'minaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, hablaha ha u celinina, ila alkufaari, gaala ha u celinina. Laa hunna, hablahaasoo baxsaday, xillun xalaalu maaha lahum, gaaladay ka soo baxsadeen, walaa hum, gaaladii laga soo baxsadeen, yaxiluuna, xalaalu maaha lahunna, gabdhaha soo baxsaday. Wa aatuuhum, siiya gaaladii laga soo baxsaday, maa siiya anfaquu, ay gabdhaha ka bixiyeen ee adduun ah. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiin ma saarna, an tankixuuhunna, inaad guursataan gabdhahaa idii yimid ee muhaajiraadka ee mu'minaadka ah. Goorma? Idaa aataytumuuhunna, haddaad bixisaan ood siisaan, ujuurahunna, meherkoodii. Hadday gabadhu gabadh madkhuulun bihaa ahaydna cidda bax bay u baahan tahay, gabadh mehersan oon loo galmoon hadday tahayna maleh. Walaa tumsikuu, ha ku dhegenina, ha ku dhegin, bicisami, xiriirka, alkawaafiri, gabadhii gaalada ahayd ee fakadka ahayd ee baxsatay kaaba tagtee. Was'aluu, weydiiya, maa weydiiya, anfaqtum, gabadha wixii adduun idinkaga baxay weydiiya. Gaaladay u tageenoo soo celiyo dha meherkiida, iyadii waa idinka haystee. Waliyas'aluu, gaalada laftooduna wixii kaga baxay adduun markay gabdhahooda ka daba yimaadaan ha la weydiiyo, ha loo celiyo. Daalikum, warkaasoo idili, xukmullaahi weeyi, ilaahay guddoonkuu guddoomay, ilaahay baa guddoomiye warkaa. Wallaahu ilaahayna yaxkumu baynakum, dhexdiina isagaa idinkala guddoominaya. Wallaahu ilaahay caliimun, waa cilmi badan yahay, xakiimun, falsana weeyi. Wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay, min aswaajikum, dumarkaad qabteen, ila alkufaari, gaala hadday u gasho, facaaqabtum, gaaladii ay u gashay aad gebagabaysaan, fa aatuu siiya aladiina raggii dahabat ay ka tagtay aswaajuhum dumarkoodii mila siiya maa anfaquu, wixii adduun ay bixiyeen. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, aladii ilaahay antum bihi mu'minuuna, aada rumaysan tihiin. Waa yahay, Maka markii la furtay ayaa gabdhihii baa de maxay tolay nebiga u yimi sala allahu calay wasalam oo reer Maka oo diintii baa loo sharxayo. De nebigii bay la gelayaan ballan iyo cahdi ayay la gelayaan gabdhihii. Baycatu nisaa, baycatu nisaa aad siirada ku haysaan weeyaan. Sidii uu nebigu dumarkii ula tacaamulay, wacdi iyo waana wuxuu ku yidhi, ballantay qaadeen, ballantuu ilaahay la qaaday ayay aayaddani ka sheekaynaysaa. Aayadda ugu dambaysaana waa waane iyo wacdi mu'miniinta ku socota. Dhegayso. Yaa ayuha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedow, idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka, iyaga oo ballan kula gelaya oo kuu dhaaranaya. Maxay ballan kugula galeen? Maxay ku dhaarteen? Koow, calaa an laa yushrikna, waa caqiida iyo iimaan, ilaahay inaanay waxba la wadaajin, shay-an, waxba ilaahay inaanay la wadaajin. Kow, walaa yasriqna, inaanay xadin, walaa yazniina, inaanay dhilaysanin, walaa yaqtulna, inaanay dilin, awlaadahunna, ubadkooda inaanay laynoona dilin, walaa ya'tiina, aanay la imaanin, bibuhtaanin, wecel ama garac, Yaftariinahu ay ku been abuursanayaan, bayna aydiihinna gacmahooda dhexdooda, wa arjulihinna lugahooda dhexdooda. Walaa yacsiinaka waa inaanay kugu caasiyin, fii macruufin wanaagaad amartay. Lixdaa hadday la yimaadaan oy ku dhaartaan, adiguna Nebi Maxamedow fabaayichunna ballan adag la gal, wastakfir dembi dhaaf alla u weydii, lahunna dumarkaa mu'minaadka Allaha Ilaahay u weydii. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun dembi dhaaf badna weeyi, raxiimun naxariis badna weeyi. Halkaana gabdhihii baa la dhigay. Waa maxay? Waa mujtamaca muslimka ee uu doonayo islaamku. Mujtamaca muslimka mujtamac caqiide leh, dhaqanna leh. Caqiide lehoo laa yushrikna billaahi shay-an, dhaqan iyo akhlaaqna lahoo waxna aan xadayn, tumanaynin, ubadkooda aan dilaynin. Ilaan hablihii waida almaw'uudatu su'ilad, rag iyo dumarkuba way dili jireen, ragguna way aasi jireen, dumarkuna way aasi jireen ubadkooda. Taana inaanay la imanin, iyo inaanay la imanin bubuhtaan inta ay meelaha soo marmaraan ay soo qaadaan, deedna ay ku dhejiyaan mid kale, ha una dhaartaan hadday doonayaan hadhow haba adiga. Waxaana maxaa la dhowrayaa? Mujtamac xalan oo kala nadiifsan oo kala hagaagsan oo aabbo iyo hooyo kale leh oo dumaashi kale leh oo guur iyo kale leh oo qof walba la garanayo xilkasnimadiisa iyo waajibka saaran jidkiisa. Ha gaalna muxuu doonayaa? In saa la iskugu daato, ha saa la iskugu daato, oon la kala xishoon, oon la kala sargeri, waxba aan la noqon buu doonaya. Ku celi. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala allahu calayhi wasalam, idaa jaaka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka, yubaayicnaka iyagoo ballan iyo dhaar kula gelahaya, calaa maxay ku dhaaranayaan? Kow, anlaa yushrikna inaanay u shariik yeelin bilaahi Ilaahay shay-an waxba, walaa yasriqna oonay xadin, walaa yazniina oo aanay tumasho iyo waxba laayaa la imanin, walaa yaqtulna oonay dilin ubadkooda, awlaadahunna ubadkooda, walaa ya'tiina aanay la iman bibuhtaanin wicil aanay la iman, yaftariinahu ay ku been abuuranayaan oo cid kale ku dhejinayaan, bayna aydiihinna gacmahooda hortooda, wa arjulihinna iyo lugahooda, walaa yacsiinaka oonay marnaba ku garab marin fii macruufin wanaagaad amartay. Intaa hadday ballantaa iyo dhaartaa isku maraan oy ka soo baxayaan, fabaayichunna la gal ballanta Nebi Maxamed sal slam, wastakfir dembi dhaaf weydiiso, lahunna iyaga Allaha u weydiiso, ina Allaha Ilaahay kafuuru dembi dhaaf badna weeye, raxiimu naxariis badan. Aayaddan innaga inala hadlaysaa, mu'min oo dhan bay la hadlaysaa, waa wacdiyo waano. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helow, laa tatawallow weli ha ka dhiganina, qowman dad weli ha ka dhiganina, qadiba allaahu Ilaahay u cadhooday, calayhim korkood, qad ya'isuu way ka quusteen, min alaakhirati aakhira way ka quusteen, kamaa ya'isa siduu uga quustay alkufaaru kufaartu min asxaabi alqubuur dadka xabaalaha ku aasa inaan dib dambe u soo baxaynin say uga quusteen bay kuwana aakhira uga quusteena. Ha maqlina. Ku celi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow weli ha ka dhiganina qowman dad qadiba allaahu Ilaahay u cadhooday calayhim korkood, qad ya'isuu way ka quusteen, min alaakhirati aakhiray ka quusteen, kamaa siday uga quusteen ya'isa alkufaaru gaaladu min asxaabi alqubuur.